Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkan oo ah teendhada Afisyooni maanta ka daahfuray shirweyne looga hadlayo sidii ay Soomaaliya u fahmi lahayd shuruucda iyo la macaamilka bulshada Bariga Afrika oo dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan bahda waxbarashada ay soo qaban qaabiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madasha ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay ahmiyadda saarayso sidii ay uga faa'iidaysan lahayd suuqa bulshada Bariga Afrika oo Soomaaliya macno weyn ugu fadhiya. Waxaa sidoo kale madashan ka soo qayb galay wasiirada waxbarashada, arrimaha dibadda iyo tiknoolajiyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn, qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa madashan ka hadlay.
Kulankan shirkan muhiimka ah oo runtii muujinaya Soomaaliya meesha ay gaartay inaan ka soo qayb galo oon ka mid noqdo dadka hadalka la siiyey, inkastoo hadalka macnihiisa iyo murtidiisa madaxweynuhu uu xambaarsan yahay oo hadal badan aanan dhihi doonin, haddana sharaf ay tahay in mirihii la beeray oo East African Community shir noocan oo kale ah oo muhiima in uu ka dhaco Muqdisho sidaan dhow dhowr bilood kadib, in shirkan oo kale uu qabsoomo oo hay-adahan waaweyn ay soo wada qabanqaabiyeen, runtii waxay muujinaysaa inaan East Africa Community ay xubinta cusub oo Soomaaliya ay si fiican u aamineen.
Markii shirka la qabanqaabinayay iyo guddiyadii qabanqaabada iyo fikradda lahay ii yimaadeen, waxyaabaha aan ka codsaday waxaa ka mid ahayd in horta shirku uu noqdo shir aanan ku ekayn keliya kulanka maanta la qabanayo ama maanta iyo berri la qabanayo oo 2 maalmood ah. Shirarkuna saasay u badan yihiin, 2 maalmood inta wax wanaagsan la isu sheego, si fiican loo sheekaysto, dadkoo si wanaagsan u labisan ay wax qurxan isu sheegaan, ay ka kala tagaan, haddana muddo kadib, sanado kadib la isu soo xusuusto shirka inaanu middaa noqon ee ay noqoto shir uu ka dhasho howl iyo waxqabad. Marka barnaamijka iyo sida loo qaabeeyey iyo inta aan ka arkayba runtii waxa ay tusinaysaa in loogu talagalay inay shaqo ka dhalato. Shaqadaasna macnaheeda uu yahay iskaashiga Soomaaliya ay la leedahay Bariga Afrika, haddii ay noqon lahayd ganacsigii oo ay joogaan hay-adaha ganacsiga iyo rugta ganacsiga Bariga Afrika iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed, iyo haddii ay noqon lahayd jaamacadihii oo uu joogo urur weynaha ay leeyihiin jaamacadaha Bariga Afrika, ururka uu leeyahay jaamacadaha Soomaaliyeed iyo jaamacadaha iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo kale. Waxaan markaa aad iyo aad u rajaynayaa oo aan sugaynaa in waxa ka soo baxa shirkani uu noqdo howl sii socoto.
Intaas kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in ay wax ka fahmaan sida uu u shaqeeyo ururka bulshada Bariga Afrika si ganacsigooduna u horumaro, iyaguna ay ula jaan qaadaan dunidan casriga ah.
Mushkiladda dependency-ga ma aha caafimaadka oo keliya. Mushkiladda dependency-ga Afrika meelo badan ayay ka saameysaa, ay ka haysataa. Soomaaliyana si gaar ah meelo badan ayay ka sii haysataa. Sannado badan ayaa caalamku na garab taagnaa oo raashin, biyo, caafimaad, tacliin, amni, wax walba nalala garab taagnaa. Soomaaliya maanta waxay joogtaa meeshii markan iyadu ay isku filnaan lahayd caalamka iyo walaalaha kale ee duruufaha maanta aan ku sugannahay, duruufihii aan kusoo sugnaan jirnay oo kale ku sugan, maalintii aan garab istaagi lahayn ayaa maanta la joogaa. Garab istaaggaas hore waa ka baxaa, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa baaq inaan halkan uga diro. Dowladda Soomaaliyana way ka shaqaynaysaa maahmaahdeenii iyo xikmaddii Soomaalida ay lahayd oo ahayd biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa ama looga haqabeela.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal Iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.